Iyo idaacadda Kulmiyaba waa mahadsan yihiin. Intaas ka gadaal, maantay waxaa jiray dacwo dad maras ah oo maataa hooyo iyo carruurteeda oo lagu laayay iyagoo gurigooda jiifa. Dhacdadaas dad waxaa jira u xiraayay oo dowladda Galmudug ay soo qabatay oo ku eedeysnaa kiiskaas. Dadkaas dacwadooda ayaa socotay maalmahan. Maanta waxaa la sugaayay, sidii ay noo sheegeen garsoorku, inay soo gebagabeeyaan kiiska oo xukun uu dhaco. Sidaas ayaana ku imaadeen eheliyada labada dhinac iyo dadkii ka qaybgelayay dacwada inay dhegeystaan xukunka maanta dhacayay. Meeshii xukun laga sugaayey oo bulshadu ay islahayd, mar maogta haddii maxkamad la imaado qofka waxna waa lagu heli karaa, waxna waa lagu wey karaa. Meeshii laga sugaayey inay maxkamaddu tiraahdo dadkan maxkamaddu waxay ku heshay eedii lagu soo eedeeyey, xukunkaasaana lagu riday, iyo waa lagu waayey eedii lagu soo eedeeyey, meeshii laga sugaayey maxkamaddu waa isbedeshay, dacwadiina waa ay bedeshay. Dacwadii socotay oo ciqaabta ahayd waxay sheegeen inay madani u bedeleen. Sidaas darteedna waxay dhaheen waxaan rabnaa in maaragtay dadkii dhibanayaasha ahaay oo carruurtooda la laayay iyo xaaskooda inay dhaartaan, kadibna diyo loo xukumo, sidaasna kiisku uu kusoo dhammaado. Xafiiska xeer ilaalinta oo dhibanayaasha u doodayay ayaa ka biyo diiday warkii maxkamadda, kuna sheegay inaysan ahayn wax sharci ah, waxa loo joogana aysan ahayn inay maaragtay warkaas sheegaan maxkamaddu, loogana fadhiyo inay xukun ridaan oo dadkan ama dembi lagu helo ama dembi lagu waayo.
Maxaa keenay inay bedesho maxkamadeynta raggan, inay dhinac kale u bedesho? Maxaa keenay?
Waxa keenay oo si saxa nooma isa sheegin. Ayagu markii waxay dhaheen caddayn rasmi ah oo markhaati ah oo goobtii joogay in la waayey ayay maaragtay ayagu ka dhigeen warka. Laakiin taas beddelkeeda waxaa caddayd in raggaani hubay wateen, hubkay wateenna waa qirnaayeen inay ayagu leeyihiin. Nin walbaa fagaaro ka sheegay inuu qoragaan leeyahay isaga. Qashiradii gabdhaha marxuumiinta meydkooda laga aruuriyey iyo qoryihii markii laysku baarayna way is yeesheen. Sidaas darteed meeshaas caddayn dhammaystiran oo go'aan lagu qaadan kara ayaa ka muuqata. Kiishii soo qabatay ay sheegeen inay ku dhaheen marastan waxaa u disheen maad hooyada mawaada u baqay, inay ku dhaheen hooyadeed nin baa qaba hadduu ilaashanaayo. Macnaha waxa waa qiraal waayo.
Fadhiga maxkamadda buuq baa hareeyey. Ehelada dadka la dhibaateeyey maxkamadda waa ka baxeen, kadibna buuq iyo rasaasiin baa la sheegay in qayb ka mid a maxkamaddu ay ka dhacday. Marka hore maxkamadda ma la wadaagtay intaan go'aanka lagu dhawaaqin waxyaabaha maxkamaddu ay dabacsan tahay, oo ma wada fariisateen oo arrintan ma ka wada hadashay intaan buuqan iyo dhibaatadan aysan meesha ka dhicin?
Xasanow, maya, ma aana fariisano. Anagu go'aan un baan sugayna. Maanta maxkamadda go'aanay noo ballamida, go'aankii aan ugu imaanay. Waxaa kaloo jira warka ah macnaha meesha dagaalaa ka dhacay, dhibaataa dhacday, xabadaa dhacday. Warkaas horta feeg waaye. Dad baa dana kalahay kolley maaragtay media geliyey. Wax ka jira malaan, meesha annagaa joognay, wax xabada oo ka dhacana ma jirto. Buuqana waxa uu ka dhashay keliya markii xeer ilaaliyihii uu yidhaahday waxaan aad ka hadlaydaan qodob sharciya maahan, maxkamadda waxaan ka rabnaa inay ama xukun riddo ama maxaan ku idhahdaaye haddii dacwadii ciqaabta ahayd la bedelaayo oo madani loo bedelaayana in lasoo bilaabo oo hadda iyo dib haddana doodii u bilaabato. Intaas markuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda iyo maaragtay qolada garsoorka oo annagu maaragtay aan aaminsannahay inay kiiskan maaragtay dana siyaasadeed ama dana musuq oo hareeyey ay ku kaliftay inay xaqa uga leexdaanna ay diideen, ay dhaheen waa inuu dhaarto. Waxaa dhacday markaas in xeer ilaaliyihii baxay. Markuu xeer ilaaliyihii baxayna dhibanayaashii waxay dhaheen annaga maadaama xeer ilaaliyihii xaquuqdeenna u doodaayay uu baxay, sabab aan usii fadhino oon u joogna ma lahan. Xeer ilaaliyihii raaceen, sidaasaana bulshadii meesha joogtay, haddii ay tahay eheladii labada dhinac iyo hadday tahay bulshadii kaleba u istaageen.
Maxkamaddu
Meeshiina waxaa ku soo haray saddexdii maxkamadda joogtay, guddoomiyaha iyo labadiisii garsooraha ku soo haray, ummadii kalena meeshaasi ku baxday.
Soo sharci darro maahan maxkamadda iyadoo go'aanka soo saarin oo weli dhinacyada la tashi la samaynaysa in ehelkii iyo xeraalintii maxkamaddu ay ka baxaan, meeshana ay dhibaata ka dhalato?
Maxkamadda maanta aan u fadhinay waxaa laga sugaayay inay xukun riday ahayd. Xukunkii laga sugaayana uma aysan imaanay, wax ka bedelan ay u imaadeen. Sidaas darteed xeer ilaaliyaha oo mas'uul ka ah dhibanayaasha, dowladdana wakiil uga ah inuu u doodo Dadka xaqlayaasha ah oo maaragtay xuquuqdooda u raadiyo ayaa sheegay inaysan sharci ahayn waxa ay maantay la imaadeen garsoorku, sidaas darteedna uu isaga baxay. Ehelkuna haddii uu baxay xeeraaliyihii u doodayay, qasabay ku tahay inay baxaan ayaguna.
Dhowrkii fadhiyo ee maxkamadda la qaaday, dadka Soomaalida waa la socdeen. Waxaa muuqanaysay in maxkamaddu ay weysay cadeymo rasmi ah oo ku filan oo xataa ku saabsan in la cadey waayey in ay geeriyoodeen ama dhimashada saddexda gabdhood iyo hooyadood. Marka maxkamaddu haddii caddeyn rasmiya weyday, go'aan iyadoo ay leedahay inay ku dhaqaaqdo oo dhinacyada ay ku qancisay maysan sax u ahayn?
Xasanow, sax maahan, wax la waayana ma jiraan. Dadkaas meydkoodu waa cad yahay. Xilligaanoo la joogaa haddii loo baahdo caddayn, maxkamadda hadday u baahan tahay xitaa meydkii la geen karaa afartii gobol lagu duugay. Haddii ay u baahan tahay ay tegi kartaa dowladdu, ayadaa awood u leh. Dadkanba ayadaa soo qabatay. Meydkii inay u tagto, inay maaragtay waxaas hubiso, baarid ku samayso, dowladda ayadaa laga rabay. Caddayna lama weynin. Dadkii meydka ahay waa la keenay, marxuumiinta ahay meydkoodiyaa la keenay maxkamadda. Waxaa la keenay markhaatigii duugay oo hilbahooda aruuriyey oo maaragtay jawaanada iyo maryaha ku shubay oo ku dhaartay oo dad waayeela ahaayo kitaab ku maray inay dadkaas afarta qofood oo gabar, saddexda gabdhood iyo hooyadooda inay ayagu duugeen oo maaragtay ay astureen ku dhaartay oo maxkamadda horteeda ka markhaati furay. Arrintaasna waa qiil loo raadinayo eedaysanayaasha. Taasina waxay horseedi kartaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo aan waxba dhibin oo aan maaragtay dembi lahayn in shaydaan maaragtay loo ogolaado shaydaanku inuu sidii raggii gabdhaha u ugaarsado, gabdhaha maaragtay la baadi goobo. Awal hore gabdhaha waa laga tegi jiray, guryaha looga tegi jiray. Haddii xitaa raggu isdilaayaan oo shaydaanku isku diraayo ama qabiilku isku diraayo, gabdhuhu iyo ilmuhu kuma jirin dadka la iska dilo. Ilmaha looga tegi jiray, xoolaha looga tegi jiray, biyahay sii jireen. Xitaa ninkii aabood raadaaya biyo sii jireen, asoo inta waayo iska tegi jiray. Marka dhaqankaa dhaqan cusub waaye.
Haddii aan lagu qancin xukunka maxkamadda, waxaa fureed waddo sharci ah oo ah in racfaan laga qaato. Marka inaad ehelada adinkoo ah maxkamaddii soo jeedin ay samaysay aad ku qanci weydaan oo aad hoolka uga baxdaan, soo ma sababayso in kiiska uu sii daba dheeraado, dadka la dilay oo marastana cadaalad loo waayo?
Maya Xasanow, walaal, horta maxkamaddu mama jirto bataatan. Wax go'aan ah oo ay soo saareen ma jirto, mana haynin wax go'aan ah oo ay soo saaraan. Sidaas darteed maxkamaddu ayadaa kiiska in la kala tagaa ayadaa sabab u ahayd, keeni weydeyna in maaragtay ay la imaato go'aan rasmi ah oo ay dadka maaragtay ama dembi ugu yeesho ama dembi ugu weyso.
Laakiin nabadoone, maxkamaddu waxay damacsanaad inay go'aan soo saarto, dhinacyadana ay kusii qanciso agoonka ay soo saarayso, miyaysan sax ahayn?
Maya, go'aan maxkamaddu wixii loo joogay oo intaasoo asbuuc laga hadlaayey oo laga doodayay waa ka bayrtaba. Xeerku ciqaabow ahay, dacwaa socotay. Waxay noo sheegeen maxkamaddu inay xeerkii dhammaayo ciqaabta ahay inay bedeleen, kuna bedeleen xeer madani ah. Haddii xeer madaniya la aadayana, waxay u baahan tahay maxkamaddu inay weji cusub yeelato, kiis madaniya u furmo, kiiskaas madanigaa haddana baaritaan iyo caddayn iyo markhaati iyo wax walba lagu soo maro, kabacdina go'aan looga gaaro. Laakiin kiiskan kiis lasoo dhoodhoobay oo ahay, kiis la marin habaabinayo oo ahay, kiis dana kale laga lahaayo oo ahay, kiis dadka aan loogu cadaalad fulayn oo ahaa. Waxaan dadkeena u sheegaynay in aan cadaalad heli doonno, dadkuna aysan wax tallaaba wixii dhaca ka qaadin, isna xakameeyaan, sharcigana sugaan, cadaaladana ay imaan doonto hadduu Ilaahay idmo. Cadaaladdii aan u doonnay dadkeenna Galmudug uga doonnay oo aan u joognay Dhuusamareeb waa weynay. Sidaas darteed waxaan dadkeena u sheegaynaa inaysan wixii ku dhacay oo kala samaynin oo maaragtay ma dhahayno dadkeena annaga ilmo iyo naaga hala laayo dhihi mayno, mana ogolin, raallina kama nihi. Sida aan uga xunnahay wixii nagu dhacay, aan uga xunnahay in wax kala dhacaan oo dhibaato ah. Sidaas darteed waxaan aaminsannahay maamulka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed oo aan kamid nahaba, haddii aan kiiskan dhibaatada oo ilmaha lagu laayay iyo haweenka lagu laayay aan dowladda Soomaaliya iyo ta Galmudug wax ka qaban oo aysan waxa maanta Dhuusamareeb ka dhacay soo faragelin, waxaana dhici doonta inaan qof dambe soo aadin maxkamadaha iyo xeerarka Galmudug. Ee qof walbaaba markay wax ku dhacaan, hadduu sabraayana oo sabro, hadduu dhibaato samaynaayana oo wuxuu samaynayo sameeyo. Marka waxaan ku baaqaynaa in madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba arrintaas si degdega loo soo farageliyo. Arrintii dhacdayna Wax maaragtay u dhigma wixii dhacay inay dhacaan. Dadkii ehelka ahay oo dhibaatada loo geystay, ilmahoodii iyo xaaskoodii laayina, waxaysan u qalmin ayaa kula dhacay Dhuusamareebe. Waxay u qalmaan inay ka helaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.